Looma galo. Waxaa Wagardhucu ku dhimanaysaa markii reer Saleebaan qoryaha ay qaateen oo rasaastii ay qaateen. Qaabtee uga bixi karnaa markoo Wagardhac ula aadi karaa qalabkan oo aan uga bixi karraa dawladda oo indhaheeda iskaga jeedin karnaa? Maxaan samaynaa? Aan samayno qof Wagardhaca aan dillo. Wagardhucu qofka la dilay ka hari mayso. Markaan dhahno wardhabarkaana laka tooganahaya, wardhabarkaana laka tooganahaya. Arrinta waaqaca ah oo jira sidaa weeye, waa xaqiiq. Annagu dad Al-Shabaab gacan lale ma ahin, dad dawladda jillaafeeya ma ahin, dad ummadda Soomaaliyeed hadda meesha u jeeda maahan meel kale u jeeda ma ahin.
Waxay hadda rabaan inta lagu daydo Cadaada in la galo oo Buurweyn la galo oo dadka islaamka gurye lagu laayo meesha amnigu ka jiro. Intaa waana imaanaysaa haddaa intaa la yeelin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waad maqlaysay nabadoonka hadalkiisii. Mogtahay dad isyaqaana isuma gabadaan. Wuxuu yidhi nabadoonku, nin geed geli jiray geed looma galo. War waxaanay annagaa naqaana Saleebaan oo shalaa dhalateen waa la shubi jiray. War waxaan annagaa dadka usoo dowladeyn jirnay. War waxaan annagaa garanayno. Waxaanay mataqaanaan qaab loo isticmaalay bahasha aan idin looxjidna kaalaya noo imaada. Sababta beesha Saleebaan afka u furatay, ugaarsidooda qoryaha u qaateen, u qaylinayaan, degaanka ay doonayaan ay ku dagaalamayaan. Bal waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u faahfaahiyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa horta Saleebaan meesha ay ku dagaalamayaan baan ku bilaabaya. Horta meesha lagu dagaalamaya Cadaado ma aha, Xana Buurana ma aha. Meesha lagu dagaalamaya waa waddadii u dhexaysay Caabud Waaq iyo Dhabbad. Waa waddadii udhexaysa Caabud Waaq iyo Dhabbad. Waa Laba Galle iyo Belehowd iyo Dhabbad inta udhexaysa wey, meel kale ma aha. Wax kaloo lagu dagaalamaya saaka Saleebaan uu horarka ku yahay oo laga celinayo dadka ku laynayo waa saaka Caabud Waaq dusheeda wey. Afkuu furanaya, weerarac baana laysayay, waa wareey, waa wareey buu Saleebaan ku hayaa. Xaggee lagu laayay? Xagguu yimid? Waa Laba Galle. Dhacdooyinka isdabajoogga ah meesha uu ku sameeyey qoonku markay rogmanayaan, ay inay rogmadaan Ilaahay ugu talagalay, nooca Saleebaanku sameeyey sameeyaan. Anaa hadda idin caddeeya warkaa, si fiican iga dhegeysta, waayo nin khabiiraan ahay, meelo badan oo xasarado badan ay ka dhaceen soo joogay. Qabiilku markuu saa u takaburo, kibrayo, uu kibro, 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 hub iyo wiilal Ilahay inta siiyo, hubna uu gacanta ku dhiga, aakhir waa laga gediyaa. Saleebaan waa kaga doomaysaa, minority baynu noqon doonaa. Anaa idin sheegay hadda, dad masaakiin ah oo magan cirbaha wagardhacid fadhiyaan ka dhigaynaa, ogaada. Anaa hadda idin sheegayay, warkaasi waa wax xag Alla ka socda, waana imaan doono. Okay, ugaaska Saleebaan waa ka qaylinay, ooyey, weerarac baana soo weerarta. Xaggee lagugu weerar? Cadaado ma aha, Xana Buura ma aha, dhul Saleebaan ma aha, Xaradheere agteeda ma aha, waa Cawda. Meesha ay carruurta lixda ah ku laayeen. Dadka marka Ilaahay baabi'inayo ay baaba'ayaan ummadda Soomaaliyeed, si fiican u dhegeystaan rabnaa. Wuxuu Ilaahay ku mataqaanaa ku sallada qaar oo maluud bay noqdaan oo futay wax ka raadiyaan oo Ilaahay biyo ku harqaa. Qaar carruurtay laayaan. Markii carruurta ay dadka barmageydada aad laydo, markaa waa jabtay. Saleebaan waxa rucbiga iyo walwalka ku riday waa carruurtii dugsilayda ahaa oo aan weligeed xeer Soomaali ahayn, xeer Afrikaanta xitaa madmadow noocaas isla aqoon dilay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku riday rucbi iyo walwal. Walwal baa Alla ku riday. Waa qaylinaya, waa waraay, waa waraay, waa waraayda ku hayaan. Meesha uu qayldaaminayna waa halkaa. Maxay rabaan marka? Danta Saleebaan ku leeyahy maxay tahay? Saleebaan horta wiilal baa Ilaahay siiyey xarfaan ah oo dowladda la soo qaadqaatay. Hub fara badan ayaa Saleebaan gacanta u galay. Gawaari waxaa la siiyey bijiye ah oo aan hadda gadaal ka tusi doono sawirada gadaal aad ka arkaysaan. Bijiye ah, cabdibilayaal, dhashiikayaal, bekaamyo, aakayaal fara badan, hub aan caadi ahayn baa Saleebaan la siiyey. Hubkaasi dowladda waxay u siisay weerarac ku weerar lama dhihin, orda Al-Shabaab iskaga dhiciya oo degaanada Al-Shabaab ay haystaan iyo nabadoonadiina afduubka loo haysto kuwa iskaga ku soo xoraysto degaankiina ku aadaalid. Ilaa Saleebaan waxaa weeye waa lax bilaabo aragtay waalan oo weerdhac lagu fardeeyey. Waxay usoo socotaa hubkaas inay la soo aado Wagardhac. Marmarsiyaha ay wadatana waa intaa. Saleebaan wax kalama wataan. Dowladdii waxay leeyihin weerarac baana laysay, aan wiilasheeni furinta ka soo saara. Hubkaasay rabaan weerarac inay la soo aadaan.
Wagardhac way ka diyaar garowda waxaas. Qawa Al-Shabaab bay u shaqaynayaan. Wiilal yarar bay soo direen. Mid wasiirka cadaaladda layihahda soo dirayaan, wuxuu leeyahay laba garaa joogo. War maxaa Wagardhac isku keenay Al-Shabaab? Wiilka 17 jirka ama gabadha 17 jirka Wagardhacda ah ma arkin Al-Shabaab iyo qof afduuban. 30-kaa sane ee Soomaalidu la daaladhacaysa maanan arag Al-Shabaab iyo wax socdo iyo argagixisiya khawaarij, midna maanan arag. Nabadoonku siduu sheegay, 300, 300 oo ay saraakiila ku jirto ayaa Wagardhac Wabxaya kaga dhimatay inta u dhexaysa Ceelbur iyo Wasil. Kuwaasay u gurmanaysay. Daraadna konton technicay keenta halkaas oo xildhibaankii keenay oo xildhibaanadii kale keeneen oo la rabay in loogu gurmado Ceelbuur iyo Wasil iyo dhulkaa loogu gurmado, laakiin Saleebaan baas raalli ka ahayn. Haddii cidi khawaarij la shaqayso, Saleebaan baa la shaqeeya. Hadday cidi la shaqayso, jaajuusin u tahay, Saleebaan. Hadday cidi dagaalka ka soo carartay, waa Saleebaan. Hadday cid xiriir la khawaarij leedahay, waa Saleebaan. Hadday cidi ilaa hadda odayaashoodu u afduuban yihiin, waa Saleebaan. Haddii cidi caruurtoodii la askareeyo, waa Saleebaan. Cidda la askareeyo Al-Shabaab haysato. Haddii dadka caruurtooda iyo marastooda iyo maatadooda iyo haweenkoodii bilaa muxram la kaxaysto, waa Saleebaan oo khawaarijtu kaxaysto. Annaga shaqo kuma lihin, meel lagama taabato, maba naqaanoba Al-Shabaab, khawaarijna ma naqaano. Wiilka jooga maanta Jabuuti joogo iyo annaga isku mid baan, isku dareen baaba ka nahay. Ma oginba waxaan Al-Shabaabka la sheegayay. Wiilashayada nabad bay ku seexdaan, carruurtayda nabad bay ku seexdaan, dadkayga nabad bay ku seexdaan. Walwal iyo qarax iyo walbahaar midna lama hayo. Odayaashayduna bilaa staff bay socdaan, nabad bayna ku joogaan Caabudwaaq iyo dagaalada aan degannahay. Saleebaan dhugmalaawow, fakar jeekadi kooso gaay dheeshaan dheel weyn waayo. Odayaalaha ka dambeeyey. Annaga ma nihin dadka noocaas loola soo aado ee nacasnimada qaarna. Saleebaano waa la kala qaadaa, laakiin furihii baa inka dhumay, furihii baa Alla inka dhumiyey. Qofkana haddii furaha la ka dhumiyo, jalowdiisii lama maqashiiyo. Maamaa raxweynay ahayd: hoobo furowa ka dhumo, jalwis maldheegow. Jalwadiis ma maqlaysaan, ma maqlaysaan, waayo waa dad baaba'ayo oo kownkan ka baxayaa tiin. Intaas adinkaan idin leeyahay. Midi waxaan rabaa dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye, hay-adaha NISO, sida odayaashu baaqa ku bixiyeen, hay-adda NISO ee amniga qarankan mas-uuliyadda ka ah, xogta waa haysaa, xogta waa haysaa. Haddaad loo keento wiil weerarco lasoo qabtay, Al-Shabaab lagu soo qabtay, annagoo dhan ba Al-Shabaab. Haddaad degaan iyo tuulo aan leenahay oo Al-Shabaab joogaan noo sheegtaan, khawaariijta annaga ah. Meesha lagu dagaalamaya, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii dalkaada ah, waxa weye waa Cawdaq iyo inta udhexayso dhabad. Waxa weerarka soo laga soo meesha laga soo weerarayna waa Cadaado. Annagu hadda ma aanan weerarin Cadaado, dooxatana cid naga badisa ma jiro. Dadkayga waan xakamaynay. Arrintani maanta adoo Dhuusamareeb joogaa ciyaalkii la dilay, Xasan Sheekh Maxamuudow, adoo Dhuusamareeb joogaa carruurtii weerarceed lixa la xasuuqay, adoo Dhuusamareeb joogaa jidgooyo waddada Saleebaan u galeen, adiguna aad Al-Shabaab inaad la dirarta u timid. Waa halkii Waara kuu sheegay beelweynta adigu aad ka dha qabiilkaaga iyo dadkan hadda Saleebaanka qeybta ka ah baan rabin in Al-Shabaab lala dagaalamo. Hubkaas inay Soomaali qabaa'ilaadka kula soo jeestaan bay doonayaan. Laba markaadi ku taala. Xasan Sheekh Maxamuud oo nin qabiilkiisa la safta noqo, annagu madaxweynahan ku naqaanaa, ma qosolno annagu. Warrac baan la yihahdaa. No, no bisheri, no jaxanjax, no calool jilaac ma naqaano. Xabaddaasaan quudanaa, been kuma sheegin. Saacaddaasaan annaga Cadaada ka soo qadaynaynaa, saacaddaasaan Cadaada ka soo qadaynaynaa. Labac labac way dhamaatay tani. Mar hadduu guddoomiyaha dagaalka soo galay, cid damboo hartay ma jirto. Laba mid adaan ka rabnaa. War madaxweynihii dalka adaa, annagu qabaa'ilaadka aad dulmisay oo xukuumaddii dowladda lagu dulmiyey oo tii kaa horreysay la dulmisay oo tii kacaankiina dulmisay oo waxaano dhan ayna dulmiyeen baana, waana welina Soomaalinima aaminsana. Qabaa'ilaadka ugu badan baa nahay, welina Soomaalinimada aaminsana. Weli adoona qadiyey oo madaxweynihii ah baan haddana aaminsannahay inaad madaxweyne noo tahay. Haddaad hubkii qaranka intaad Dhuusamareeb keenta, Saleebaan gacanta u gelisa, Saleebaanna meeshuu khawaarij la aadi lahaa annaga nagula soo jeesto oo saaka marmarsiyo oo furanta kaga soo baxa oo raadinayo, Nimankii Faarax Roolena cid kale kama jirto, Farax iyo Tashmaalkaana joogaane. Ee nimankii joogay baashi, maxaa magaceedii, Wasil iyo dhulkaa jooga ka dagaalamayay, meelaha sabab marmarsiyo ay kaga soo noqdaan ay doonayaan. Maanta adaa mas-uuliyadda, maanta dalka adaa mas-uulka ah. Annagu ku dhihi mayno madaxweynihii dalkaa tahay, ku dhihi mayno nin Hawiyaa tahay, ku dhihi mayno reer hebel baa tahay. Annagu madaxweynihii jamhuuriyaddan ku aqoonsana. Annagu beelweynta Wardhaceed baa la yihahdaa, madaxweynihii baan ku aqoonsana. Dulmi kastoon dowladda ku qabno, armaad hub naga siisay, armaad madax naga siisay, armaad sargaal naga siisay, armaad wax naga siisay, waa maya. Waxaan hayna ma jirto. Haddana waa qanacsannahay. Dowladnimaan rabnaa, Soomaaliya oo dowlad hesho, waayo dad majority oo dalkan dadka ugu tira badan baa nahay. Haddii waddankan one man one vote yimaado, xaquuqdeena waa helaynaa. Maanta labada talada marka adiga kuu taalla waxay tahay, adiga iyo taliyahaaga nabad sugidda Mahad Salaad iyo madaxda kale qaranka joogta Dhuusamareeb, xoogaal baa tin. Waa yeel, waa kumaa layidhi, waa anagu, waa adigo isyeelyeelin baa layidhi. Waad ka warqabtaa xogta dhabta. Nin hay-addii CID usoo shaqeeyo, dibheshiisiine kasoo shaqeeyaa tahay, nin qabaa'ilaadka Soomaaliyeed garanayaa tahay, nin dalka si loo kala degan yahay garanayaa tahay. Ma tihid raggii hore iyo dadka meelahaas socdo kale ma tihid. Nin degaanka geographically iyo historically u yaqaanaad, Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii halkaa ku hallaabo aday aaba ku leeda mas-uuliyaddeeda, cid kale ma lehayso. Arrintaasi maanta waxaa lagu dagaalamayo wiilal Weerdhacadoo duulaan oo Cadaado weeraraya ma joog ma jiraan, laakiin Saleebaan baa saaka Caabud Waaq weerar ku ah, Saleebaan baa saaka Dhabad weerar ku ah, Saleebaan baa saaka Laba Gallo weerar ku ah, Saleebaan baa Ballihowd weerar ku ah, Saleebaan baa Barkada Ila Jiro weerar ku ah. Hubkii qarankana waxay kaga qaateen in argixis la dagaalamayaan, ayagoo weliba fiiri Saleebaan saakayto inaysan saldanad aqoon. Waa ku celinayaa, madaxweynihii Galmudug ayuu ah baa madaxweynihii dadkiisa xakameyn laayahay. Waxa dagaalamaya waa jifadii madaxweynaha, waxa dagaalamaya horarka ah waa jifadii madaxweynaha uu ka dhashay reer Muuse wey. Waa jifadii madaxweynaha Qoorqoor uu ka dhashay waxa dagaalamaya. Baahida haysa maxay tahay? Galmudug oo dhan bay madaxweyne ka yihiin. Waxa Laba Galle ka dhex yaalla maxay tahay, madaxweyne? Waxbayaan hadalka guddaan arrintaasi annagu adaan kaa warsugaynaa. Hadal dambe oo aan ka hadlayno iyo baqbaq dambe oo waa dhammaatay. Hadday mar labaad beelweynta Weerdhacd waa hadday mar labaad dhaqdhaqaaq dambe ay sameeyaan Saleebaan, maadaama hadda ay gacantii la qaadaba bash, shalay gaarigina waa laga gubay tignika ah, ninna waa laga qabtay, dhowr iyo toban nin waa laga dilay shalay oo keliya. Gacan kastoo ay qaadaan ninkii daalimka ahaa ee dadka waddooyinka u geli jiray ee dadka xujayda waddada u galina waa la dilay. Saleebaan bu ahaa, ree Xirsi wuxuu ahaa, reer Muuse u ahaa, Qoorqoorin adeerkii bu ahaa. Waxaan leenahay marka gacantay qaadaanba waa jabayaan. Hubka ay kaa soo qaateen dowladda federaalka annagaa ka furan doona, qaniin buu noqon doonaa, cid noogu tegaysana ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, kulli ixtiraam annaga ku xurmaynayno, Saleebaan waa kaa hubkana gacantaad u gelisay, marmarsiyahaasina doonayaan. Annaguna waana taqaanaa, ilaa ay hadda waxaan weli raadinaynaa Soomaalinimo iyo wanaag. Hadday laakiin Saleebaan taa ay diidaan, tii indhaha ka qoryayna waan iska dhicinayna.